Anu waxaan caddaynayaa naagtu hadday caan tahay, hadday naagtu caan tahay inaysan bikro ahayn. Anaa idinka huba. Naagahan fanaaniinta ma inay bilaash ku soo caanbaxeen baad moodi? Jidhkooday ku soo caanbaxeen. Ma jirto gabadh iyadoo bikro ah fanaanad noqotay oo soo caanbaxday, ma jirto. Haddaad aragtid naag caana, madaxaagaa gelaya. Iyadoo baaf wadatay ku leedahay 100,000 ha lagu meeriyo. Waxyaabo aydan ogeyn baa idiin sheegaya. Waxaa jira niman group ah, si nimankaas libaaxyo loogu diro, gabdho intay soo kiraystaan, gabdho intay soo kiraystaan baa gabadha waxaa la leeyahay dharka dhigo, nimankaa u raaxee. Ninkaa baabajay la leeyahay iyo groupka uu la socdo dumarka jidhkooda ayay ka ganacsadaan. Jidhkeeda ayaa waxay ku beddelatay libaaxyo. Waxaa ka mid a gabadha la yidhaahdo Luzina. Luzina ayaa ka mid a. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha jidhkooda ka ganacsada gabadhaasaa ka mid a. Giftar ayna u kala kicinin iyo qof ayna isu qaawinin male. Indha shareer bay xidhanaysaa, qol dhan bay leedahaba, qol bay leedahay, caag baa u dhex yaalla, caaggeeday qaadan, qolkaasay geli, waa isgaraaci. Anu waxaan caddaynayaa naagtu hadday caan tahay, hadday naagtu caan tahay inaysan bikro ahayn. Anaa idinka huba. Naagtu hadday caan tahay, guriga hooyadeed waxay kaga diwaan gashan tahay bikro. Waa xagga aabbaheed iyo xagga hooyadeed bikray kaga diwaan gashan tahay, laakiin xagga faaraxeeda iyo Faarax lugabaastaheeda iyo daanyeerkeeda baaf bay wadataa, shahaado intaa leeg bay wadataa. Ma runtaan sheegaynaa mase beentaan sheegaynaa? Guriga hooyadeedna bikray ka tahay, oo islaantii hooyadeed waxay isleedahay gabadhaadii intii yarayda ammaanada ahayd way haysaa. Maya, mar hore laga balaariyey, mar hore, mar hore ayaa laga balaariyey. Teeda kale, qash baa idin siinayaa, qash kale ayaa idin siinayaa. Naaguhu markay rabaan fanaan inay noqdaan, tusaale ahaan gabadh baa rabta inay noqoto fanaanad. Fanaanad markay rabta inay noqoto, waxaa imanaya ninkii laxanka u saarayay inuu ku dhaho: "Anaa laxanka kuu saaraye, caawa anaad igu qoran tahay." Way siinaysaa. Habeen dambe waxaa ballansanaya kii muusikada. Wuxuu leeyahay: "Muusika aan horey loo arkin anigaa kuu tumaya." Haye, naagahan fanaaniinta ma inay bilaash ku soo caanbaxeen baad moodi? Jidhkooday ku soo caanbaxeen. Magaca Ilaahay, jidhkooday caadi ooga ganacsadaan, sababtoo ah Soomaalidu sidooduba waa isi aan ku siiye. Ma jirto gabadh iyadoo bikre ah fanaanad noqotay oo soo caanbaxday, ma jirto. Dhammaantood waa laga dhanaansaday, waa rifan iyo lifan. Xaqiiqo weeye, wallaahi bilahi tallah, waa xaqiiqo. Naag sharaf leh caan ma noqoto. Haddaad aragtid naag caana, madaxaagaa gelaya. Ilaahow ma eedada ahaato, aniga wax iga gale ma laha. Naagtu hadday caan tahay, kurkaagaa gelaya. Guriga hooyadeedna waxay kaga diwaan gashan tahay bikro, weliba sunnaa. Wax ka jirana male, waa laga ballaadhiyey. Wallaahi bilaah, caadi baa looga ballaadhiyey, sababtoo ah caan baan ahay bay ku leedahay. Habeen walba aroos bay taagan tahay, habeen dambe Turki bay joogtaa, habeen dambe Imaaraadkay joogtaa, habeen dambe meel kaley joogtaa. Mar hore waxeeda laga qaaday, mar hore, mar hore, mar hore waxeeda cuntay, lafaheedii bay cuntay, lafaheedii. Anigu waxaan taageersanahay gabdhaha guriga jooga ee cajiinka garaaca ee maqbiyooyinka ah. Kuwaas aanu ku haystaaniyo, kuwaasaa sharaf leh, kuwaasaa xishood leh, kuwaasaa asturan. Gabdhaha guriga jooga ee cajiinka Qasa, FC cajiin, kuwa cajiinka Qasa, aad baa idiin salaamayaa. Kuwa cajiinka Qasa ee waxaa weeye suuqa markay aadayaan indhashareerka xidha ahay, naag isla wareegaysa, wallaahi bilaahi, oo caan ah ninka guursada waa naag loo soo qabi jiray, naag loo hayn jiray. Unbaa lagu yidhi: "Nagu siisin adiguna haddaad timid soomaa, nagu siisin." Tuutuujis iyo masaajayn baa nafta looga qaaday. Hadday caan tahay waa ku daysay. Baaf bay wadataa, baaf. Naag caan ah sharaf ma laha, sharafta Allaha ka qaade. Gabdhihii kale naga buusayan. Iyadoo baaf wadatay ku leedahay 100,000 ha lagu meeriyo. 100,000, 100,000 ma aabbahaaba aniga ii dhiibay? Ey yahay eydu dhashay, saddex yaardibaad wadataaye, iskiifa yahay, iskiifadu dhashay.
Naag caanoo dambe oo la guursanaya ma laha, wallaahi. Naag caana oo dambe oo laga ballaadhinaya halkan ma laha. Baafaf baad wadataan, baafaf. Eygii idin dhalay wase. Naasaha ka garaaca. Guys, waxaa jiro TikTokan aad joogtaan, TikTokan aad joogtaan waxba kama ogidin. Anigu ninaan cabsanin baan ahay, nin Ilaahay un ka cabsa aniga ahay, nin Ilaahay un ka cabsada ayaan anigu ahay. Waxyaabo aydan ogeyn baa idiin sheegaya. Waxaa jira niman group ah oo soyda ciyaara. Si nimankaas libaaxyo loogu diro, gabdho intay soo kiraystaan, gabdho intay soo kiraystaan baa gabadha waxaa la leeyahay, "Dharka dhigo, nimanka u raaxee." Waa 10 gifter, 10 gifter baa la leeyahay, u raaxee. Gabadha markay dhahdo, "Waan cabsanayaa, nimankaan ma hor istaagi karo," waxaa la leeyahay, "Indha shareer gasho, indha shareer gasho." Ayaguna waxay gashanayaan bahal yaroo filterahoo yara cabsi cabsi ah. Dhammaantood waa 10 group bay ku jiraan. Mid walba filter wuxuu gashanayaa wejigiisa cabsi cabsi ah, wejigiisa saxdaana wuu qarinaya. Naagtii la rabay nimanka inay u raaxaysana waxay soo gashanaysaa indha shareer. Waa gifterro, waa gifterro. Waxaa la leeyahay, 2 milyan baa lagugu dhufanayaa, nimankaan u kala kici. TikToka niman baaba saa u dhex maraba. Naag alla naagtii daba weyn luuqay u gelayaan. Adiga shirkadda ku soo codsatay, adiga daba weyn baad leedahay, waa lagu soo codsaday, caawa indha shareer madaxa laguu gelinayaa, labadaada milyan waa diyaar, 10-kaa nin baad qancinaysaa. Meeshan waa meel lagu hoogay oo lagu ba'ay. Aniga hadda muddo 2 bilooda waan sixranaa. Miday Baabajay dhahaan, miday Baabajay dhahaan oo Sacdiye Sharaf 7 bilood isbitaal dhigay oo sixray baan u sixranaa. Maalinkiina live-ku ila joogaa oo live-kiisaan u kala kiciyaa, habeenkiina soydiisaan la joogay oo u kala kiciyaa. War maanaa dhalay? Waabaan sixir, odaygu waabaan sixran yahayba. Habeenkiina soydiisaan taaganahay oo sharaxaya, maalinkii views uusan haysanin baan siinaya, anigii baa dhisaya jiiskaasoo waxaa iska arkaysaa dhowr kun iska daawanaysa. Waa sixiroolaha ugu weyn ee TikToka, sixiroolaha ugu weyn ee TikToka. Iska ilaaliya nimankan soyda ciyaara, iska ilaaliya nimankan soyda ciyaara, iska ilaaliya. Weligaa haddaad aragtid qof 10 libaax, shan libaax soy ku diraya, wax diin ah oo uu leeyahay ma laha. Soyda waxaa ciyaara oo lacagta ku ciyaara qofaan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin baa ku ciyaara. Sababtoo ah adoo arkaya gabar Soomaaliyeed oo gaajaysan, wiil Soomaaliyeed oo gaajaysan adoo arkaya ayaad halkan ka baxaysaa. Group halkana oo tashaday oo gabdhaha ka ganacsada oo Baabajay uu ku jiraad u tegaysaa, markaasaad 20 libax diraysaa. Maxaa kaa soo gelaya? Cawaankii ku dhalay wase, maxaa kaa soo gelaya? Lacagtan hadduu Ilaahay ku siiyey, maad masaakiinta siisid? Faqiir gaangi maad ku caawisid? Yaa ku dhahay Baabajay iyo groupkiisan sixirka ku shaqaysta ee gabdhaha jidhkooda ka ganacsada ka fogaada. Ninkaa Baabajay laleeyahay iyo groupka uu la socdo dumarka jidhkooda ayay ka ganacsadaan, gabdhaha jidhkooda ayay ka ganacsadaan. Naag daba weyn haddii la arko, naag daba weyn haddii la arko, waxaa la leeyahay, 2 milyan baan kugu dhufanaynaa, nimankan u raaxee. TikToka, Snapchatka la geenaya gabadha, waa la sii qaadayaaba. Snapchatka inta la geeyo oo gabadha indhashareer loo geliya laleeyahay, 10-kaa nin u raaxee, 10-kaa nin u raaxee, tobankaaga libaax iyo labadaada milyanna waa diyaar ba laleeyahay. Meeshan waxyaabo aydaan ogeyn baa ka socda, ganacsiyo aydaan ogeyn baa ka socda meeshan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meel lagu hoogay weeyaan, waa meel lagu hoogay. Naag ba fiiri, naag waxaad arkaysaa libaaxyo lagu daldalayo, naag libaaxyo lagu daldalayo arkaysaa. Gabdhaha kama qurux badna, gabdhahana kama sharaf badna, ee way u soo kala kicisay, way u soo kala kicisay, jidhkeeday gadatay. Isku qabiil ma aha oo isku qolo ma aha. Imise daanyeer bay wadataa? Mid kasta 10 libaax buu dirayaa. Jidhkeeda ayaa waxay ku bedelatay libaaxyo. Waxaa ka mid a gabadha la yidhaahdo Luzina. Luzina ayaa ka mid a. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha jidhkooda ka ganacsada gabadhaasaa ka mid a. Libaaxu kamaba kala istaagayaba, kama kala istaago. Gifter ayna u kala kicinin iyo qof ayna isu qaawinin male. Indha shareer bay xidhanaysaa, qol dhan bay leedahaba, qol bay leedahay, caag baa u dhex yaalla, caaggeeday qaadan, qolkaasay geli, waa isgaraaci. Berri 10 libaax bay ninkaan ku qoraysaa, 10-kaa libaax buu beri diraya. Meeshan aad joogtaan waa meel lagu hogay oo lagu ba'ay. Indhaha furo, indhaha furo, is ilaaliya, ha la is ilaaliyo, ha la isu badnaado. Haddaad libaax diraysid, adeerow, ceelasha biyaha, dadka baahan, masaajidyada gee. Laakiin gabadh yar baa ii raaxaynaysa, waa ii kala kicinaysa, libaax baan diraya, aqligal maaha. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey sinaha ku bedelanin. Waad qooqday, naa guurso. Waad qooqday, nin guurso. Maxaad la qooqaysaa? Ma taleefonkaad wasaysaa? Waa yahay, taleefonka miyaad wasaysaa? Ilaa naagtii indha shareer bay kuu xidhatay, halkaasay kuu fadhidaa, waa isgaraacaysaa. Taleefonka marka dhex baxaysaa? Ha iska wasina taleefanada, taleefanada ha iska wasina. Nacalla aabbihiin ku yaalla, ha iska wasaqaynina taleefanada aad wadataan, ha iska wasina. Cawaan yahay cawaantu dhashay, ha wasina taleefanada, joojiya. Weligaa qol soy ah intaad tagtid hal libaaxa ku dirin. Gifterkii shan libaax dira waxaa la leeyahay gabadh bari weyn baan kuu keenaynaa, xaaji, caawa laguu kala kicinaya. Caawa markaan qolka soo xidhno Snapchatkaan tegaynaa, xaaji, gabadh daba weyn baan kuu haynaa. Waa meeqa libaax baad dirtay? 10. U kala kici baa la leeyahay. Gabdho waxaa jiraba ragga u kala kiciya oo masaariiftooda qaataba, masaariiftooda ayay qaataan, raggana way u kala kiciyaan. Ha aadina oo ha u tegina meelahan soyda lagu ciyaaraya, ha u aadina. Wara waxaad arkaysaa $10,000 qof ku bixinaya, fiiri, $10,000 qof ku bixinaya daaqad yar, deg hebel deji, kii kale deji, waa $10,000. Wallaahi bilaahi tallaahi, masaajid buu dhisi karay, hooyadii buu xajka geen karay. Anu waxaan aqaanaa wiilal taraaglayaal ahaa, taraaglayaal maanta waa darawalin. Shalay owner bay ahaayeen, taraagga ayagaa lahaa. Qaar waxaan garanayaa naagtii u siigaysay intay soo wacday ay ku tiri: "Waryaa, hebel baan la ciyaarayaay, cabbayso, waryaa, cabbayso, cabbayso, waryaa, hebel baan la ciyaarayaaye." Waa naag xal oo dhan u siigaynaysay. Gaadhi buu waday, isagoo gaadhigii waduu damcay inuu cabbaysto. Waa taraagle, maxaa dhibay? Cabbayso is yidhi, cabbayso, waddaduu saaran yahay, waddada isagoo saaran shil buu galay, waa dhintay. Haye, waa ka haadaba, maba sii noolaaninba. Qaar waxaad arkaysaa ayagoo cabbaysanaya jidka laba jeer intay ka baxeen boolisku qabtoo tigid qaatay. Naag buu u shaqaynayay, waa daanyeer. Qaar waxaan garanayaa owner ah oo taraagyo lahaa, maantana eber ah. Maanta waa darawalin. Shalay taraagga ayagaa lahaa, wax walba ayagaa lahaa, way u kala fadhideen. Siigaa qayrkood ka soo reebtay, baabuurtoodiina laamigay kaga dhaqaaqeen laamiga. Gifter waalan haddaad aragtaan, gifter waalan oo la qaqabanaya haddaad aragtaan, Baabajay iyo tiimkiisaa lacagtii ka dhameeyey. Baabajay iyo Luusina lacagtii ka dhameeyey. Gifter waashay haddaad aragtaan, qaqabta, qaqabta. Ariiro may dheegaate dhaha, ariiro may dheegaate, welin dheegaato may fadaase dhaha. Haddaadan waxba maqlayninna maxaad rabtaa dhaha. Welin dheegaato maylaka daare dhaha. Aniga ifahma, caafimaadkiinniiba aniga ahay. Is ilaaliya, ha la is ilaaliyo. Mar walba waxaan jeclahay bulshada inaan u soo gudbiyo fariin, fariin. Dad masaakiinaa jira, caga laalaaban, masaakiina, kuwa caawi. How 1 milyan, wallaahi lacagta uu Ilaahay ku siiyey wax khayr leh haddaad ku qabsan weydid, wax khayr leh oo ay kaaga baxdo cidlo iyo khasaaro iyo soy iyo siiga hadday kaaga baxdo, aakharana ogow Ilaahay inuu ku xisaabinayo. Bersentigaasaan ku siiyey, maalkaasaan ku siiyey, waad ku tumatay, waad ku raaxaysatay, waad ku siigaysatay, maxaa ka xun? Ya hadduu Ilaahay ku dhaho xoolihii aan ku siiyey waad ku siigaysatay, maxaa ku haray?